Deegaanka Masaajid Cali Gaduud waxaa hoos taga deegaano badan marka juqraafi ahaan loo eego, isla markaana muhiimad gaara u leh dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinacaya dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa u muuqda inay ku loolamayaan gacan ku haynta magaaladan Cali Gaduud. Hase yeeshee gacan ku haynteeda ayaa adkaatay maadaama ay tahay magaalo ay u furan tahay tuulooyin badan, isla markaana sida muuqata aan lahayn difaac xoogan. Dowladdu waxa ay rabtaa inay markaasi firfircooni ay muujiso oo ay deegaankii gacantii ku hayso, laakiin aad moodid in ay markaasi ka maqan tahay ciidan joogto ah oo deegaanka difaaci kara, iyo sidoo kaleeta Al-Shabaab oo markasta ah koox markaasi guurguurta oo ay u fududahay inay magaalada ay soo galaan, shacabka ay dhibaateeyaan, kadibna ay ka baxaan, taas oo saameyn ku yeelan karta wada shaqaynta shacabka ah iyo sidoo kaleeto dowladda, ayuu yidhi Axmed Kaboole oo ah khabiir ka faalloodo arrimaha amniga. Kaboole sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee ay Shabaab ay leeyihiin deegaanka Cali Gaduud ay tahay inay dadka shacabka ay niyad jebiyaan, isla markaana ay muujiyaan awoodooda deegaanada ay joogaan, maadaama magaaladu aysan lahayn difaacyo adag. Magaaladan waxaa in badan horey u maamulay dagaalamayaasha kooxda Shabaab, marka haysashadoodu waxay u fududeynaysaa inay ka abaabulaan weeraro ka dhaca dhanka Jowhar, qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo dhanka Galgaduud, maadaama intuba ay muhiim ay ugu tahay isku xirka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dib u bilowday dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo hakad uu ku yimid muddooyinkii dambe. Dagaaladii ugu adkaa u dambeeyey ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan markaasi deegaanada Ceelbaraf iyo sidoo kaleeto deegaanka Daarunicma, halkaas oo Al-Shabaab dib looga qabsaday mar kale. Duqeymaha cirka ah ayaa sidoo kaleeto lala beegsaday kooxda. Duqeymaha waa bartilmaameed waxaa wada dowladaha aan saaxiibka nahay ee beesha caalamka. Annaga waxa aynu ku hagaynaa halka ay joogaan, waxaana ay ka dhaceen Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Waanu sii wadaynaa meel kasta oo ay joogaan, bartilmaameed ayay noo yihiin, ayuu warbaahinta BBC da u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Waxa uu kale uu sheegay wasiiru dowluhu in duqeymaha lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Shabaab. Dalalka Soomaaliya ka caawiya duqeymaha cirka ayuu sheegay wasiirku inay ku jiraan Maraykanka, Turkiga, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Duqeymaha cirka waxay ka mid yihiin markaasi istiraatiijiyad dagaal oo badan oo ay Maraykanku uu ka fuliyo dhulka Soomaaliya, waxaana loogu talagalay markaasi in lagu joojiyo awoodda kooxda iyo sidoo kaleeto in lagu yareeyo khataraha ka imaanaya weerar toos ah. Maraykanka ayaa duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya waxa uu u qaybiyaa laba nuuc oo markaasi kala ah duqeymo qorshaysan iyo sidoo kaleeto kuwa difaac ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.